Oo Dhahar leh, oo leh meesha la yidhaahdo Badhan leh.
Si gaara ugu mahadnaqayaa beelaha gobolka Sanaag wada dega.
Jaranjaradaasi nabadda waxaynu u baahan nahay, maadaama aynu halkan ku gurudnay.
Habeen maalin dhaweyd baa laku casumay Wasiir Cabdalle iyo markay noo yimaadeen beer cagaaran oo halkaasaa lagu casumeeyey, markaasaa meesha cagaar weynaa.
Degmooyinka gobolka Sanaag oo dhan bay ka yimaadeen.
Runtii marxalado fara badanna la soo maray, waayo nabadgelyadu danbaa cid walba ugu jirta.
Doonayaa inaanu halkan ka tilmaamo nabaddaasi, inaanu maadaamaanu xildhibaanadii gobolka nahay, inaanu qaadannay oo aanu ogolnahay, aanu ku shaqayn doonno haddii aan la yidhaahdo inaanu nabadda hareeraha qabanno. Halkaa waxaa ku qoran shirweynaha nabadda beelaha gobolka Sanaag. Markaa nabad Cerigaabo maaha, waxay la tahay qolada Warsangeliya halkaa fadhidaana degmooyinka gobolka Sanaag oo dhan bay ka yimaadeen, oo Dhahar leh, oo leh meesha la yidhaahdo Badhan leh, oo leh meesha la yidhaahdo Laasqoray, oo degmooyinkii yaryaraa badnaa leh. Halkan qolada fadhidaana waxay ka timi Sanaag oo dhan, oo Celaf Weyn leh, oo Garadag leh, oo degmooyinkii kale leh. Markaa nabaddaasi waa nabad reer Cerigaabo. Nabaddaa reer Cerigaabo waa reer Sanaag, waa reer Somaliland. Jaranjaradaasi nabadda waxaynu u baahan nahay, maadaama aynu halkan ku gurudnay, inaynu sidaa aynu u gurudno oo nin waliba halkuu kala yimi ee gobolka ka mid ahayd uu kula noqdo oo kaga shaqeeyo, oo haddii alla yidhaahdo ka howlgalo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inay maanta halkan isugu yimaadaan bulshada intaa leeg oo ka wada hadlaysa wax khayr qaba oo nabad ah oo intaa soo socotay. Madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ka abaalmariyaan lahay madaxweyneha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka soo shaqeeyey inay halkaa soo gaadho nabadda Ceerigaabo oo ay halkaa kusoo dhammaystiranto. Qof walowba intii aad ku lahayd iyo in ka badan miisaanka xasanaadka Allah kuugu daraa leh. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa beelaha gobolka Sanaag wada dega ee gartay inay nabad qaataan, walaaloobaan, waxay isku ahaayeen soo ceshadaan. Walaalayaal, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu ku faraxnay markaanu aragnay annagu socodkayagii idinkoo walaala ah oo arrintii hortaaya dhammaatay oo guddidii dhammaysay khayrka qabtay ee madaxweynuhu soo diray ee Cismaan Afgaab hogaaminayey, iyadoo ay meel fiican idiin maraysa markaanu aragnay waanu ku faraxnay. Waxaa noo farxad ah uun inaan idinkala soo qayb gallo iminka farxaddaa iyo quruxdaa. Shirkan muddaa la sugayey oo uu soo socdo inuu qabsoomo, halkaa maanta soo gaadhis ay timaado. Waxaa la geliyey juhdi badan, waxaa la geliyey dadaal badan, muruq baa la geliyey, maskax baa la geliyey, maalna waa la geliyey, wax walba waa la geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadleh hadduu maanta wixii waxaasoo dhan loo geliyey, wixii laga doonayey laga gaadhay oo guul ah oo nabad ah oo ay beelihii sidaa u wada fadhiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan odhanayaa gobolkan gobolka ugu barwaaqo badan baad degantihiin Soomaaliya, Somaliland, Africa baad degantihiin. Bad buu leeyahay, buur buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, wax walba ka wado. Habeen maalin dhaweyd baa laku casumay Wasiir Cabdalle iyo markay noo yimaadeen beer cagaaran oo halkaasaa lagu casumeeyey, markaasaa meesha cagaar weynaa. Marka nin baan uga sheekeeyey agteyda fadhiya, waxaan yidhi nin baa 20 halaad arkay oo wiilashiisa si fiican ugu heesayaan. Markaasuu yeen isaguna 100 halaad buu leeyahy, wiilashiisaa iska masaakiina. Oo waxaa moodaa in qof waliba ku hadlaynayo dowladda oo isleeyahay dowladdu nabadda ha xirto oo muxuu ahaayey halkaa laga sugayo, laakiin idinku waxba qabanayn. Haddii idin nabadda qaban, berriba guddiguna waa tegayaa, madaxweynaha iyo dowladduna xafiisyadooda ku noqon doonaan, idinkaa laysaga kiin tegayaa. Waxaynu arki doonaa sidaa u shaqaysaan baa asal noqonaysa.
Runtii annagu waxaanu nahay haween.
Haweenkuna lafdhabar bay ka yihiin nabadgelyada, inay ka shaqeeyaanna waa muqadis. Annagu waxaanu nahay urur ka shaqaynayay nabaddan intii ay qalalaasahani ee uu jiray ee gobolkani uu walaaqnaa, runtii marxalado fara badanna la soo maray. Waayo nabadgelyadu danbaa cid walba ugu jirta, haweenkana dangaarabaaba ugu jirto. Dee wixii ka dhimanayaana waa inankeedii, ka dhimanaya waa ninkeedii, waxa weeyaan waa walaalkeed. Nabadgelyada mar walba inaanu ka shaqayno danteedaa ku jirta. Balaayo weynina ma dhicina, dee balaayooyinkii hore u dhacay ee waddanka ka dhacay tiiba waa laga heshiiyey oo xeladhale baa naga noqdayoo waynaga heshiinay ee gacmaha isqabsanay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.